10 su-aal halkan ka soo qortay. Waxaan ku weydiinaa sabab noocee ah iyo marka ilmo lagaaga qaadanayo sababa qofka looga qaataa ilmahada, sababtay kaaga qaateen adiga?
Waa yaraan, waa yaraan.
Okay, waa da'daada yar ee dheheen ma korsan kartid.
Da'daada yar, ma korsan kartiday ahayn, awoodaada ma dhamo. Laakiin waxay iga ballan qaadeen marka 25 aan gaaro inay isiin doonaan. 25 markaa gaarana way ugu giirteenba, cirka ii tuureen.
Waxaan ku weydiinaa, waxaa hore u sheegtay ama muuqaal ku arkay baraha bulshada yaalay, waxaa tiri 15 sano waqti aad u badan waaye. Ma isku dayda wax maxkamadeh iyo wax mataqaanaa dahab sharciyeysan inaa umarto cunugaada si uu kugu soo noqon lahaa?
Noloshaydii oo dhan maxkamadaa baraysaba, nin ma aroosin, ilmo kale ma dhalin. Maxkamadda saa uga daba ardaaya duqaa ku noqde.
Haye, meeqa maxkamadaad?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad walba lix maraan geli jira maxkamad ah, sanad walba lix mar. Isku tiri marka, 15 sanaa la marooyaa. Ilaa iyo sanadkii ugu dambeysa waxay ahayd 2016-kii ahayd. Ay ugu dambeysay cunug aan la kulmo. Markuu su-aasha i weydiiyo, haddaan kuu sheego waa yaabe. Wuxuu igu yiri, "Adiga kumaa tahay?" Wuu yiri, "Yaa tahay adiga?" Aniga waxaan ku dhahay, marka koobaa lee sheegay inaanan dhihi karin hooyadiisa ahay, calashaan hooyadaada ahay ma la ogolo. Way ii diideen, waxay dhaheen hooyadaa ahay ha dhihinoo, sababta maskaxdiisa waxaa ka cabsanaynaa inay isku wareerto oo maaragtay maskaxda oo uu ka dhintaa ka cabsanaynaa, sababta laba hooyo ma anfacayo ilmaha, su-aalo badan isweydiinayaan. Marka cunugayga u naxay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan ahay saaxiibadaadan ahaan dhahay.
Adiga cunugaaga?
Haa, saaxiibadaadan ahay aan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Adiga intee ka imaatay?" Waxaan ka imaaday aan ku dhahay Africa ka imaaday. Adiga marka asaa su-aasha ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay?" Markaas wuxuu yiri, "Aniga waxaan ka imaaday Africa ani xataa." Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga Soomaaliya ka imaaday." Haddana anaa isku hadlooyo, Soomaaliya ka imaadaan dhahay. Haddana asaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay Africa ka dhankee?" aan ku dhahay. Wuxuu yiri, "Aniga ma ogi," uu yiri, "aniga Africa bisaa layga soo qaatay, Africa ku imaaday, ma ogi," uu yiri, "meel alaalo meesha ka imaaday." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay." Markaas wuxuu yiri, "Adiga xijaabkan maxaa u wadataa? Maxaa waaye kan?" uu yiri, "Maxaa waaye kan?" Markaas waxaan ku dhahay, "Xijaab waayaan," ku dhahay, "sababta ani muslima ahay," aan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Okay," wuu yiri, ma fahmaysaa? Marka su-aasha markuu kelma su-aalahan markuu bilaabo, ayaga waxay isweydiiyeen. Marka waxay dhaheen, "Alla bis, waa inoo dhamaatay cunuga caqli badanuu noqday, cunug caqli badanuu noqday. Marka cunugaana waa inaan gagaarnaa, haddii kale cunugii wuxuu fahmayaa inuu hooyadiis muslim tahay, asiga Maxamed la dhahaayo." Markaasay dagaal igu bilaabeen. Su-aashaas hadduusan iweydiin lahayn cunugaasi, maanta dagaalkan maku jiri lahayn. Calashaan waa la kulmi lahaa, saasaa ku wada socon lahayn, ma fahmaysaa? Wuu ibaran lahaa saacaddan hooyadiis ina ahayo, muslima ahayo. Adi markii dambe uu fahmi karay, laakiin isla markii su-aasha wuxuu bilaabay 6 sano markuu gaaro, su-aalo wuxuu iweydiiyeyba awoodtidiis ka weyn.
Oo ahaa?
Calashaan adiga muslimaa tahay, aniga Africa ka imaad, Africa maa ka imaatay, Soomaaliya aan ka imaaday, wixii dhan waa sheekaysan, soo maaha? Marka sheekadaasaa laygu qabsaday. Waxaa la dhahay bo qofkaani cunugaani hadduu caqli yeelanooya, 6 sano waaye, ilmaha caqliga markaas 6 sano uu sii korkordhooyaaye, bal Maariya naga ilaaliya, calashaan Maariya iga ilaaliya camal. Markaasaa maxkamadda waxay ka sheegeen adoption inay rabaan. Adoption waxaa la dhahaa shayga markuu asiga Africa markii adoption laga soo qaadanayo, ilmo aan waalid lahayn, ilmo aan dhibaataysan, ilmo oo maaragtay oo baahi hayso, sida Africa oo kale iyo Aasiya oo kale adoption laga soo qaataa badanaa. Marka ayaga waxay dhaheen, anaga adoption aa rabnaa, adoption aa la dhahaa, adoption haa, adoptionkaasaa rabnaa, cunugan ina anaga aan lahaanaa rabnaa, Maariyana anaga marabno, Maariya waa gabar muslimad ah. Waxaan rabnaa wiilkan magaca inaan ka bedelno, diinta inaan ka bedelno, anaga inaan korsanaa rabnaa cunuga, dhaxalkeenana hor waa qaaru ka leeyahay. Waxaan u saxiixeynaa anaga dhaxalkeena inuu nala qaybsanayo cunugan, anaga hadduu nala siiyo.
Markaas anaa layla imaada, waxaa lay dhahay waa inaa adiga waraaqdan aad saxiixdaa, cunugaaga adoptiona loo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay, idinka ma waalantihiinaa ku dhahay, adoptionka maxaa loo qaadanayaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay.
Intee waxay la hadleen, waxay dhaheen qoftan way dhib badan tahay, naga wad, ilmana ma haysan karto. Laakiin aniga waxay igu dhibaateeyeen waxa waaye calashaan qansiirkaas iyo waxaas igu dhibsadeen. Marka problemkayga aad u batay. Marka waxay dhaheen qoftan ilmihiina ma haysan kartee, naga wadi. Waana dhib badan tahay oo waa isfahmi la'anhaye, bal waxaa doontiin ka sameeya. Bes laba waxay isoo wateen, laba askar miya saddex askar, haa, laba wiil iyo hal naaga iisoo wateen oo askar Norwegian ah. Askari Norwegian waa awooda ii sheegteen, awood ay ii sheegteen, labada gacan inta iga kala qabteen, waxay i saareen, maxaa la lahaa, derbiga sas igu mujuujiyeen. Markay derbiga sas ii saareen kadib, cunugiina saana ugu dheganahay, awoodayda dhanaa ku dheganahay si cunugayga xoog laygaga qaadanin, ma fahmaysaa? Ayagana waxay leeyihiin war ka foq cunuga, war cunug waa dhimanaya, ka foq Maariya, ka foq dad. Adiga meeshan waxay iisoo wateen oo qof oo toolka calashaan oo luqadda ku hadlaayo. Anigii cunugiiya sas xoog ugu wataa, ayagana labadayda gacan sas. Waxaa imaaday gabar askariyad ah iyo labo kale oo askariyad ah oo wiil ah, laba wiil oo askariyad oo xoogooda aad la yaabaysid iyo naag oo askariyad ah xoogeeda aad la yaabaysid. Cunugii saqiirka ahaa saana aan u wataa, aan leeyahay maya, maya, luqadda maanan aqoonin, no, no, English ahoon oo English oo cirka Ilaahay kasoo tuurina waan ku hadlaaya. Marka Englishna maana aqoonin, Norwegiankana maanan aqoonin, ileen aniga markaasaaba aniga oo kommuun ahaan laygu soo qaatay oo maaragta waan ku cusbahayba gobolka aniga isa dejiyeen. Marka saanaan aan u haystaan, waxaan leeyahay no, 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 ha iga qaadan cunugayga, ha iga qaadanin, waa calaacalaya. Marka xoog iyo saas inta ii kala fureen, derbiga saas inta igu qabteen oo labada gacan saas inta iga qabteen, cunugii la ordeen, gaariya dhay dhaariya gaarigay saarteen.
Sax.
Marka cunugii gaari intay saarteen la ordeen, anigana aan ka daba orday gaarigii, ka daba orday. Gaarigii yaa ka daba orday, waan gaari waay gaarigii. Anigii meesha aqoon dad aan ka leeyahay ma jiro, noloshii dhan intay iga rideen maaragtay, anigana gaari intay isoo saareen waxay isoo igu soo celiyeen gobolkii kow i qaatay oo Norway oo kaamki oo meesha oo kaamka iga soo bixiyey, gobolkii goob oo qofka qalbiga loo dhiso. Naaskiina intaasuu la egyahay oo caanaa ka buuxaa, ilaan cunugii 24-ka saac afka kama dejin jirin, ma fahmaysaa?
Sax.
Haa, naaskiina caanaa ka buuxo oo ka daadanaya. Markaas waxay igu tuureen qol yariis oo intaas la eg.
Adiga?
Aniga igu tuureen, calashaan igu tuureen, waxaa ka wadaaya meeshaan deg. Qolkii quruxda badnaayo wiilka aan ku haysan jir waa laiga soo raray, alaabtaydii dhan waa la kala qaadqaatay oo waa la kala tuurtuuray oo wax aan haysto haba yaraatee ma jiro. Aan dharkayga aan ka heen, dharkayga intay keeneen waxay igu qol oo hal sariira ii dhigan yariis ah, qolkaasay igu tuureen oo waxay dhaheen meeshaan deg, ilaan cunugina ma haysatid, gurigaas quruxdaas badanna waa kaa soo raray.
Waa gartay.
Marka naaskiina waa buuxay, waxay dhaheen naaskaana suu kaa kala yaraado kaniinigan cab. Anigana waan diiday, kaniini aan u baahana ma jire, irida iga daga, uu iga baxaan ku dhahay, mar dambena gurigayga ha imaanina, iridayda ha isku imaanina. Adiga way iga hareen, naaskiisu u barnaa, u barnaa, u barnaa, u barnaa. Adiga calaa kulli xaal naaska wuu joojinaya hal saac, hal isbuuc kabacdi ayagaaba gurmaayo, marka waa iga guray.
Okay, su-aalihiin aan ku soconaynaa.